Diinakum, diinakum, diinakum ayuha annaas. Cabsi diineedoo fara badan baan maanta dareemayaa oo bulshadeenna waanu baqayaa, waayo fuxshiga iyo foolxumada iyo fusaaqdu xumaha markay la soo banbaxdo, waxaad arkaysaa in sacabka loo tumayo oon juuq loo odhanayn. Haddiise wadaad kelmad xaqa meel ka yidhaahdo, afkaa lagaga boodayaa. Bal hadda baraha bulshada iyo waxa maanta ka socda hoos u eegoo u fiirsada. Birimageydadii iyo meelihii aan la taaban jirin ayaa noqotay meel sidii la doono loo galo. Masaajidadii baa nabadgelin oo macaahidda diintan afkooda ka nabadgelin iyo edebdarradooda, oo culimmada sharafta le layska dhowri jiray ayaan la dhowrin oo meel lagaga dhacay ah. Cibaad Allah, diinukum huwa ra'sa maalukum alxaqiiqiy. Faman rabixa diinahu faqad rabixa kulla shay, waman khasira diinahu faqad khasira kulla shay. Maanta wanaag ninka la sara kaca waa lagula yaabaya. Xumaha iyo fasaad fara badan oo faafayana caadi baa dadka looga dhigay oo lala yaabi maayo. Waa astaamo iyo calaamaad ka mida gurbata haada addiin in qofka wanaagsani noqdo iyo wanaaggu wax la yskula yaabo, xumahana laga dhigo wax caadi oon cidiba isweydiinayn. Ina alxamda lilaah naxmaduhu tacaala wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdihi allahu fahuwa almuhtadi waman yudlil falan tajida lahu waliya murshida. Waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waquluu qawla sadiida yuslix lakum acmaalakum wayagfir lakum dunuubakum, waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawza cadiima. Ya ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. اما بعد، فان اصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الامور محدثاتها، وكل محدثه بدعه، وكل بدعه ضلاله، وكل ضلاله في النار. اعاذني الله واياكم من الفتن والضلالات. ثم اما بعد، عباد الله، خطبتنا اليوم حول موضوع في غايه الاهميه. هذا الموضوع هو بعنوان دينكم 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 ايها الناس. وما ادراك ما اهميه هذا الموضوع؟ انه يتعلق بهذا الدين الذي يعتبر راس مال المسلم. عباد الله، ان الله الذي خلقنا ورزقنا وعافانا واعطانا من كل شيء ارسل الينا خير رسله وانزل علينا خير كتبه. هذه من اجل النعم، نعمه هذا الدين. عباد الله، وهذا الدين ليس قاصرا على جانب دون اخر، بل هو دين كامل شامل يشمل الاعتقادات والعبادات والاخلاق والسلوك، فهو دين كامل يشمل الاعمال الظاهره والاعمال الباطنه، فلا ينقص منه شيء.
Hada addiin alkaamil alshaamil huwa almubayanu fi xadiidi Cumar alطawiil aladi akhrajahu alimaamu Muslimu fi saxiixih, xiina kaana yas'alu Jibriilu calayhi asalaam nabiyana Muxamed sala allahu calayhi wasalam can alislaam wa can aliimaan wa can alixsaan, fayujiibu annabiyu sala allahu calayhi wasalam can alislaam wayadkuru alarkaan alkhamsa alatii yanbani calayha alislaam, wa hiya alacmaalu aldaahira alatii tu'addaa can tariiqi aljawaarix. Uma yujiibu can aliimaan aladi huwa cibaarat can alcaqiidati albaatinah alatii yajibu cala kuli muslimin an yu'mina biha wayactaqida biha ictiqaadan jaaziman, an yu'mina biallahi warusuluhi wa kutubihi wa malaa'ikatihi walyowmi alaakhir wa bilqadari khayrihi wa sharih. Uma yujiibu can alixsaan fayadkur ana alixsaana huwa an tacbud allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Hada huwa addiin, yashmalu hadihi almaraatib alithnay cashara, arkaanu alislaami alkhamsa wa arkaanu aliimaan alsita wa ruknu alixsaan, lianna annabiya sala allahu calayhi wasalam qaala fi nihaayati hada alxadiis, qaala licumar: ya Cumar, atadri man asaa'il? Qaala: allahu warasuuluhu aclam. Qaala: fainahu Jibriilu ataakum yucallimukum diinakum. Faadlaqa annabiyu sala allahu calayhi wasalam addiin cala hadihi almaraatibi kulliha, falafdu ddiin yashtamil cala hadihi alumuuri kulliha walaa yatruku minha shay'a. Cibaad allah, walaalayaal, waxaynu maanta khudbaddeennan kaga hadlaynaa mowduuc aad iyo aad muhiim inoogu ah, arrin lafdhabar ah oo muhiim ah oo qofku la'aantii aanu waxa weeyaan islaamnimiyo iimaan midna aanay u sugmayn. Arrinkaasi waxa weeyi mowduuca ciwaankiisa aynu ugu magac daray diinakum, diinakum, diinakum ayuha annaas, ay ilzamuuhu waxaafiduu calaa hada addiin watamasakuu bihi xaqa atamasuk, caduu calayhi binnawaajid xataa talqow rabbakum wa antum calaa diinikum. Waxaynu mowduuca ugu magac daray dadow diintiinna, diintiinna daryeelo ha dayicina, diintiinna laasima oo si dhaba ugu dhaqma oo dhinaca ka dhaafina. Walaalayaal, waa mowduuc sida ciwaankiisaba ka muuqata muslim kasta muhiim u ah, rag iyo dumar, yar iyo weyn, madax iyo mijo, qof kastoo muslim ah waa muhim aanu marnaba ka maarmayn. Cibaad allah, diinakum ayuha annaas, dadow war diintiinna ilaashada. Mowduuca biidni illaahi subxaanah waxaan ka dhigi doonaa khudbado taxana ah oo silsilada oo tan iyo kuwa ka dambeeya ah in sha allahu tacaala. Waxaa sababtuna tahay cabsi diineedoo fara badan baan maanta dareemayaa oo bulshadeenna waanu baqayaa, waayo fuxshiga iyo foolxumada iyo fusaaqdu xumaha markay la soo banbaxdo waxaad arkaysaa in sacabka loo tumayo oon juuq loo odhanayn. Haddiise wadaad kelmad xaqa meel ka yidhaahdo afkaa lagaga boodayaa. Bal hadda baraha bulshada iyo waxa maanta ka socda hoos u eegoo u fiirsada. Birimageydadii iyo meelihii aan la taaban jirin ayaa noqotay meel sidii la doono loo galo. Masaajidadii baa nabadgelin oo macaahidda diintan afkooda ka nabadgelin iyo edebdarradooda, oo culimmada sharafta le layska dhowri jiray ayaan la dhowrin oo meel lagaga dhacaya. Cibaad allaah, Diinukum huwa ra'samaalukum alxaqiiqiy, faman rabixa diinahu faqad rabixa kula shay, waman khasira diinahu faqad khasira kula shay. Dadow, diintiinnu waa raasamaalkiinna. Ninkii diintiisa macaashay ee helay ee ku fara adaygay, wax walba wuu macaasho, waxba kama maqna. Ninkii diintiisa khasaaray ee seegay een ku sugnayn, wax walba wuu khasaaro, waxba ma haysto. Man rabixa diinah faqad rabixa kula shay, dalika huwa alribxu alcadiim walfawzu almubiin. Laakiin qofka diintiisa khasaaray, dalika huwa alkhusraanu almubiin aladii laa najaaxa bacdah. Waa khasaaraha ugu weyn een laga soo kabanayn, guulina aanay ka dambayn. Khasira addunya waalaakhira, dalika huwa alkhusraanu almubiin. Cibaad allah, addiinu ra'su lmaali fastamsik bihi fadayaacuhu min acdami alkhusraani. Diintu waa raasamaalkiinna runta ah ee ku tuntuunsadoo ilaashadoo ku toosnaada, waayo inay diintu idinka dayacantaa waa khasaaraha ugu weyn een ka soo kabasho lahayn. Cibaad allah, diinukum huwa cizukum alxaqiiqiy. Diintiinna islaamku waa sharaftiinna dhabta ah iyo derajadiinna runta ah. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Ilaahay baa yidhi jala jalaaluhu wataqadasat asmaa'uh, waxaan idiin soo dejinnay kitaab sharaftiinnu ay ku jirto ee miyaydaan caqliyo garasho lahayn. Wa innahu ladikrun laka waliqawmik wasawfa tus'aluun. Ilaahay baa yidhi subxaanah, qur'aankani Nebi Maxamedow sharaf buu kuu yahay adiga iyo qoomkaagaba, waana laydin weydiin doonaa oo laysaga tegi maayo. Man kaana yuriidu alciza falilaahi alcizatu jamiica. Ruuxa cize iyo sharaf iyo darajiyo wanaag doonayow, Ilaah baa cize oo dhan iska leh. Yucizu man yashaau wa yudilu man yashaa, yucizu biaacatihi wa diinih wa yudilu bimacsiyatihi wa tarki diinih. Cizi oo dhan rabbaa iska leh. Cidduu doono diintiisa iyo daacaduu ku ciseeyaa, cidduu doonana dembiga iyo dulmiga iyo gaalnimaduu ku dulleeyaa. Man yurid alciza falyutic alcasiiz. Qofka cize iyo sharaf doonow, Allaha casiiskaa ateec, isagaa ku cisayn oo cizadu ay gacantiisa ku jirtaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, meel kale derajo haddaad ka doontay inaanad ka helayn. Tabqi najaata walam tasluk masaalikaha, ina asafiinata laa tajri cala alyabasi. Badbaadaa doonaysaa ood baadi doon u tahay, waddadeediina ma haysid. Doonidu bannaankaa kuma socotee, biyahay ku socotaa. Cibaad allah, walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Allaha casiiskaa iskale cize oo dhan iyo rasuulkiisa iyo inta rumaysay, munaafiqiintuse garan maayaanoo meel kaley ka baadi doonayaan. Asalka cize Rabbiga casiiskaa iska leh, waxaana cize hela casiisku cidda uu ciseeyo. Nebi Maxamed baa ugu horeeya sala allahu calayhi wasalam, acazu nnaas. Waxaa ku xiga dariiqa rasuulka ciddii raacdee ku dayatay ee dariiqiisa qaaday. Cibaad allah, waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Ruuxa Alla uu dulleeyo ee derajada uu ka qaado, wax sharfi karaa ma jiro. Galbeed iyo bari iyo gaal midna sharfi maayo ruuxa Alla uu dulleeyey. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Cibaad allah, diinukum huwa xayaatukum alxaqiiqiya. Diintiinnu waa noloshiinna dhabta ah ee dhadhankiiyo deganaanshaha leh. Awaman kaana maytan faaxyaynaah wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi ulumaati laysa bikhaarijin minha kadalika zuyina lilkaafiriina maa kaanuu yacmaluun. Allah waxau ihi subxaanah, awaman kaana meytan faaxyaynaah. Mid ahaaday markii hore mid dhintoo meyd ah, gaal dhintay oo noolayn. Ilain qof iimaanlii waa qof dhintay, qalfoof socda, laakiin qalbiga ka dhintay. Noloshu waa qalbiga. Marka Allah waxau idhi, ma mid markii hore dhintoo gaal ahaa Dabeed aanu ku noolaynay nuurka iimaanka, kaasi oo muslim noqday, kaman mathaluhu fi dulumaati laysa bikhaarijin minha, miyaa uu la mid yahay? La mid maahee, sidii mid madowye iyo mugdi barhtanka ugu jira oon meelna uga bixi karayn. Kadalika zuyina lilkaafiriina maa kaanuu yacmaluun. Sidaasi ayaa gaalo loogu qurxiyey camalka xun ee ay samaynayaan. Afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasana. Cibaad Allah, alxayaatu alxaqiiqiya fi hada addiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuul ida dacaakum lima yuxyiikum. Mu'miniintiiyey, Allah ajiiba oo yeela, u hoggaansamo, ha ka hor imanina. Rasuulkiisana yeela, u hoggaansamo, ha ka hor imanina. Idaa dacaakum limaa yuxyiikum, markuu idinku yeedho wax idin noolaynaya. Waxayna noolaynayaa waa haada diin, la'aantiisu waa dhimasho aan nolol ahayn. Waayo ruux diin ku noolaan waayey waa wax dhintay oo sida xoolaha cunaya oo cabbaya oo daaqaya oo soo hoyanaya, waa qalfoof socda. Waayo halka noloshu waa qalbiga, qalbiga waxa nooleeyaana waa iimaanka iyo daacada iyo diinta Rabbi subxaanahu wa tacaala. Diinukum huwa najaatukum yowma alqiyaama. Diinkiinnu, ayuha annaas, waa ka idin badbaadinaya maalinta qiyaame. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata allaha biqalbin saliim. Maalinta amwaal iyo ubad midna aanay waxba tarayn, daaraha dhaadheer iyo doolarkaad urursatay iyo xoogga iyo xooluhu halkanaad kaga tagtay, halkaa kaagama horreeya. Maalintaas Alle la hor taagan yahay, la qatan yahay, la qaawan yahay, waxaad sidataa aanu jirin. Maalintaas waxba tari maayo xoolo iyo xoog, maal iyo madaxtinimo, ubad iyo awlaad, urur iyo qabiil, midna wax tari maayo. Ilaa man ata allaha biqalbin saliim, ruux Alle ula yimid qalbi nabadgalay mooyaane, ka nabadgalay gaalnimo iyo shirki, ka nabadgalay bidac iyo baadi iyo xumaan oo dhan, ku camiran towxiid iyo cabsi iyo cibaado Rabbi subxaanahu wa tacaala. Cibaad Allah, akhraja alimaamu Muslimu fii saxiixih min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu waardaah ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: bada'a alislaamu gariiban wasayacuudu gariiban kama bada, fatuuba lilghurabaa. Qiila: man hum ya rasuula Allah? Qaala: aladiina yasluxuuna ida fasada annaas. Fii riwaayatin: yuslixuun ida fasada annaas. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi, xadiidka Abu Hurayra uu warinayo, Imaamu Muslimna uu soo saaray, islaamku waxa uu bilowday isaga oo qariiboo layskula yaabayo. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo dhowr qofoo rumeeyey, iyagoo tiro yar oo gaaladu ay ka badan tahoy dhinac walba ka xigaan oo dhib iyo dhibaataba ay ku dhacayso. Islaamku wuxuu bilowday isagoo ghariib ah, afraad koobani ay haysato, lagula yaabayo, lagu qariibsanayo, lagu dhibayo, lagu canaananayo oo lagu ceebaynayo, laakiin ay u adkaysanayaan. Wuxuu rasuulku yidhi: waxaanu noqon doonaa mid layskula yaabo siduu markii hore ku bilowday. Oo haddii islaamka awalkiisii uu soo maray marxalad layskula yaabayo, waxaanu ku dambayn doonaa aakhiru zamaanka iyadoo islaamka iyo diinta iyo xaqa dhaqankeeda layskula yaabayo. Nebigu waxau ihi: fatuuba lilghurabaa. Wanaag wuxuu u sugnaaday iyo janno ama geed janno waxay u sugnaatay, labadaba waa lagu fasiraye, kuwa xilligaas iyadoo diinta layskula yaabayo ku sugan ee lagula yaabee lagu qariibsadee la yidhaha kuwani maxay ahaayeen, xilligaa kuwa ku tuntuunsada, kuwaasaa wanaag iyo janno u sugnaatay. Waxaa la yidhi: rasuulkii Allow, waa ayo kuwa aakhiru zamaanka lagula yaabayo diinta ee lagu qariibsanayaa?
Wuxuu yidhi waa aladiina yasluxuuna idaa fasada annaas, waa kuwa iyagu hagaagaya, toosnaanaya, diintooda ku dhegaya, gowsdambeedka dhigaya kolkay dadku xumaadaan, kolka fasaadku farabato, kolka fitanku ay bataan, kolka xumuhu uu bato ee la dhiirigeliyo xumaha, khayrku u yaraado ee garab iyo gaashaan laysku siin waayo. Xaaladdaa iyo marxaladdaas kuwa iyagu hagaaga ee diintooda ku tuntuunsada, ghurabadu waa kuwaas. Waxaa laga yaabaa isagoo reerkiisa dhex jooga, beledkiisa dhex jooga, magaaladiisa dhex jooga, aan cidlo iyo meel qurbaa aan joogin, haddana inuu ghariib yahay. Muxuu ghariib ku yahay? Dhaqanka diintiisa, akhlaaqdiisa, ammaanadiisa, runtiisa. Waayo fasaadkaa ka fara badanaya, markaa ka toosan baaba tuka baalcad noqonaya oo ka socnaanaya dadkoo lagula yaabaya, kanna muxuu ahaa? Ileen fasaadka haalib oo fara badaneh. Nebigu sala allahu calayh wasalam markaa wuxuu tilmaamay kuwaasi waa kuwa hagaagaya iyagu dadku markay hallaabaan ee xumaadaan. Riwaayaadka qaarkood yuslixuuna ayaa ku soo aroortay, kuwa wax hagaajinaya, macnaha iyagu waa hagaagsan yihiin, waxna way hagaajinayaan kolka la fasahaado ee feelxumadu fara badato. Cibaad allah, xadiidka Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam calaamaadkii iyo astaamihiisii maanta way inoo muuqdaan. Waxaad arkaysaa fusaaqda foolxumada bannaanka ula soo baxa, saa loo eegi maayo. Wanaagga iyo khayrka dadka ku baaqayana waa laga laalaadaa. Baraha bulshada iyo tawaasulka ijtimaaciga iyo mujtamacaadka waxaa ka dhex socda carab iyo cajam iyo meel walba oynu ka mid nahay, bal u fiirsada. Maanta wanaag ninka la sara kaca waa lagula yaabaya, xumaha iyo fasaad fara badan oo faafayana caadi baa dadka looga dhigay oo lala yaabi maayo. Waa astaamo iyo calaamaad ka mida gurbata haada addiin in qofka wanaagsani noqdo iyo wanaaggu wax la yskula yaabo, xumahana laga dhigo wax caadi oon cidiba isweydiinayn. Cabdillaahi bni Mascuud radia allaahu canhu wa ardaah waxaa laga wariyey ahar mowquufku ah saxaabiga qiimaha badan inuu yidhi: laa takuunuu immaca, waar ha noqonina dad raac dameeridhaan raacdi, dadkun baan la socdaa. Immacada waxa weeye inuu ruuxu yidhaahdo ana maca annaas, in axsana annaasu axsantu wain asaau asaatu, anugu dadkuun baan la mid ahay, maxaa iga soocee iga saaray? Hadday wanaagsanaadaan waan la wanaagsanaan, hadday xumaadaanna waan la xumaan, maxaa dadka iga saaraya? Miyaanay maanta muuqan? Dad fara badan waxay odhanayaan war dadka maxaa kaa saaraya, dadkaaga dhinac ka raac. Laa, diintu sidaa ma aha. Diintaa la raacaya ayaa dadka la raaci maayo. Ummaddu kulligeed hadday halaagsanto dee jahannamay ku gelaysaa, adiga maxaa kaa galay? Laakiin adigu naftaada u toosnow. Cabdulaahi bn Mascuud sidaa darteed buu yidhi: laa takuunuu immaca, ha noqonina dad iska raac, dadkuun baan raacaya, halkay maraanba waan la mari. Wa fii saxiixi aljaamici min xadiidi Anas ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: yaatii cala annaasi zamaanu alsaabiru fiihim calaa diinih kaalqaabidi cala aljamr. Waxa uu Nebi Maxamed yidhi dadka waxa soo mari doona wakhti ruuxa diintiisa ku sabraya ee ku sugan ee xajisanaya uu yahay kalqaabidi cala aljamr, sidii nin haystoo xajisanaya dhuxul daba yaa haysan kara. Waxaa laga tilmaamayaa siday u adag tahay xilliga fasaadka iyo fitanku ay farabataan cidda sugnaanaysa diinta ku dhimanaysa. Waxaa iman doona xilli ninka diintiisa ku sabraa uu la mid noqonayo dhuxul dabo ololeysa nin haysta. Dee dad fara badan baa iska tuuraya oo odhanaya maxaa nagu raraya dadkaanu dhinac ka raacan ah. Laakiin almuwafaq, ka la waafajiyee wanaagga Rabbi la damcee la doonay, waa ka dhuxushaa ku dhimanaya ilaa intuu Rabbi kala kulmayo. Kulayl kastay ku keento, dhib kastoo ku dhaca, wax kastoo soo mara, waa ku sabraya waanu ku sugnaanaya ee ka zuuli maayo. Cibaad allah, Imaamu Muslim saxiixiisa wuxuu ku soo saaray xadiidka Xudayfatu bnulyamaan uu warinaya radia allahu canhu wa ardaah inuu rasuulkeenna Moxamed yidhi sala allahu calayhi wasalam: tucradu alfitanu cala alquluubi ka cardi alxasiiri cuudan cuuda.
Fa ayu qalbin ushribahaa nukitat fiihi nuktatun sawdaa, wa ayu qalbin ankarahaa nukitat fiihi nuktatun baydaa, xataa tasiira alquluubu calaa qalbayn, calaa abyada mithli asafaa falaa taduruhu fitnatu maa daamat asamaawaat waalard, walaakharu aswadu murbaaddan, murbaddanna waa la akhriye, kalkuusi mujakhiya, laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkara ila maa ushriba min hawaah. Nebi Maxamed wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, fitanka ayaa loo soo bandhigi doonaa qalbiyada. Fitan baa soo waajihi doona oo midba ay dhinac kaga imanaysaa, midba waxa weeyaan koona ay kaga soo dhaqaaqaysa. Sida cawda marka la samaynayo qoryaha ama laamaha iyo waxyaabaha lagu samaynayo qori qori loogu soo bandhigo mid mid. Sida cawda kolka la sancaynayo ama la samaynayo qoryaha lagu taxayo ee laga samaynayo mid mid waxa weeyaan qofkii loogu dhiibaye loogu soo bandhigayo, sidaasoo kale ayaa fitankii qalbiyada mid mid loogu soo bandhigaya oo kolkay midi dhaafto oo mid kale u muuqanaysaa. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, fa ayu qalbin ushribahaa nukitat fiihi nuktatun sawdaa. Qalbi kasta oo fitankaa la cabsiiyo oo qaata oo waxa weeyaan fitanku ay galaan oo fidnooba, waxaa mar alla markay fitnadaasi gasho, ilaa midiba mid bay ka dambaysaa, dhibic madow ayaa qalbigaa lagu qorayaa, dhibic madow ama bar madow baa lagu samaynayaa. Wa ayu qalbin ankaraha, qalbi kastaoo iska inkiro oo diido oo iska difaaca shubhada iyo fitnada iyo foolxumada oo aan soo dhowaysan oo aanay fitnadaasi gelinna, nukitat fiihi nuktatun baydaa, waxaa lagu qorayaa dhibic cad baa qalbiga iyo bar cad baa lagu qorayaa. Xataa tasiira alquluubu calaa qalbayn, ilaa qalbiyadii ay u qaybsamaan guud ahaan laba qalbi ama laba nooc. Calaa abyada mili asafaa falaa taduruhu fitnatun maa daamat asamaawaatu waalard. Qalbi cad oo saafi ah sida dhagaxa sibibixa ee siman een waxba dushiisa saarayn ee saafiga ah, sida dhagaxaa siman ee saafiga oo kale, qalbi saafi oo cad oo fitna aanay waxba yeelin cir iyo dhul intay jiraan ee uu daa'imo. Waa qalbiga muuminka ee fitnadii ka soo horbaxdaba iska fogeeya ee aan isagu soo dhowaysan ee aan ku dhicin. Walaakharu aswadu mirbaaddan kalkuusi mujakhiya. Qalbiga kalena waa mid mugdiyo madow oo sidii weel ama koob la foorariyey oo kale ah. Qalbiga kale waa mugdi madow oo sida koob ama weel la foorariyey la mid ah. Laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran ilaa maa ushriba min hawaah. Macruuf garan maayo, samayn maayo, munkarna inkiri maayo, kaba tegi maayo, ilaa hawadiisa wixii laga cabsiiyo ee ay la noqoto ee hawadiisa iyo rabitaankiisa uu raacayo ah mooyaane. Waxaa lagu shabbahay qalbiga fitanka qaadanayeen iska difaacayn mid madoobaadoo mugdi noqday oo caddaankii iyo safaagii uu ka zuulo uu ka baaba'ay. Waxaa kaloo lagu shabbahay weel la foorariyey, koob la foorariyey miyaa wax lagu shubi? Waa maya, waayo halkii lagu shubayaba waa la foorariyey. Waa qalbi madow oo foorara oo sida weelka la foorariyey aan waxba loogu shubi karin ayaa laa yadkhuluhu alkhayru abada. Intuu sidaa yahay weligii khayr aan u gelayn, ilaan waa khayr laawe, fitankii buu ka dhargay, khayrkiina wuu ka fooraraa. Waa siduu Rabbi u yidhi subxaanah, kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Waxaa qalbiyadooda daboolay oo ku dahaadhan oo hadheeyey xumaantay samaynayeen wixii ka dhashaa qalbiyadooda daboolay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam ra'ankaa waa kii ku tilmaamay xadiidka saxiixa ah, ruuxu marka uu dembaabo qalbigiisii dhibic madow baa ku samaysmasa. Hadduu toobad keeno madowgii waa laga masaxayaa. Hadduu dembigii ku sii socduu midba midka kale ka daba keeno, sida ay madowga kolba ber madow ugu kordhayso ayuu noqonayaa qalbi mugdigii daboolay Oo daxalaystay oo khayr iyo wanaag oo dhan ka xidhan oon wanaagba gelay. Cibaad allaah, nusuusta aynu tilmaannay waxaynu kala soo baxaynaa wakhtiga fitanku fara badan yihiin sida maanta oo kale. Haddaanad qalbigaaga u dadaalin oona daryeelin oo dayacdo, qalbigu wuu kaa madoobaan. Hadduu qalbigu madoobaadana, dee adigiyo diini waa kala tagteen. Innahaa laa tacma alabsaaru walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Indhaha ama aragga muuqda, yacni waxa weeyaan aragyadu ma indhabeelaan indhaha muuqda, laakiin waxa indhabeela qalbiyada laabta ku sugan. Muraadka loo jeedaa waxa weeyi indhahan iyo araggan inoo muuqda, nuurulbasar haddaad weydo waxba ku yeeli maayo haddaad Ilaahay caabuddo, bal jannaabaad ku helaysaa qofka labadii uu jeclaa waaye ku sabray. Laakiin indhala'aanta dhibaatada ku dhexal siinaysaa waa ta qalbiga, oo hadduu madoobaado dee gaalnimo iyo diin la'aan baad isugu bixi, hoygaaguna waa naarta haawiya, walciyaadu billaah. Sidaa darteed qalbigu wuxuu u baahan yahay ilaalin, diintuna waxay u baahan tahay daryeel iyo inaan la dayicin. Aquulu qowlii hada waastaqfiru llaha lii walakum faastakfiruuhu inahu huwa alghafuuru raxiim. Alxamdu lilaahi waxdah wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Akhraja alimaamu Muslim fii saxiixihi min xadiidi Abi Hurayra ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: baadiruu bilacmaali fitanan ka qiطaci alleyli almudlim, yusbixu arajulu mu'minan wayumsii kaafira, wayumsii mu'minan wayusbixu kaafira, yabiicu diinahu bicaradi min addunya. Waxaa rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, sida xadiidkaa saxiixa ku sugan ee Abu Hurayra uu warinayo, Imaamu Muslimna saxiixiisa uu ku soo saaray, wuxuu Nebi Maxamed yidhi calayhi afdal salaati wasalaam: baadiruu bilacmaali fitanan ka qitaci leyli lmudlim. War hooya, la degdega acmaasha, waxaanad kala hormartaan oo kala degdegtaan intaanay idinku dhicin fitan fara badan oo sida habeenka gudcurka ah qaybihiisa kala duwan oo kale ah. Habeen gudcura haddaad bannaan u baxdo, dee buur iyo bannaan waxba kala arki maysid. Marka intaanay idinku habsan fitan fara badan oo aad kala garan weydaan maxaa saxan maxaa se khaldan, fitan fara badani intaanay idinku habsan, intaanay idinku dhicin fitan idinka teeda oo caqabad idinkaga noqda camalka saalixa oo idiin diido oo idinka hor joogsada, taasi intaanay idinku dhicin, war hooya, acmaasha wanaagsan la degdega. Kolkuu Nebigu amray dadka muslimiintii acmaasha inay la degdegaan intaan fitanka waaweyni dhicin, ayaa wuxuu hal tusaale inooga tilmaamay fitanka dhici doona muuqaalada iyo amhiladooda wax ka mid ah. Wuxuu markaa nebigu yidhi: yusbixu arajulu mu'minan wayumsi kaafiran wayumsi mu'minan wayusbixu kaafiran, yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Waxaa dhici doonoo fitanka mustaqbalka ka mid ah in ninkuu waa bariisto isagoo mu'min ah, gabalkuna u dhaco isagoo gaaloobay. Inuu gabal dhacsado isaga oo waxa weeyaan gaal ah mu'min ahaa, waaguna uu baryay isagoo gaaloobay. Labadii gelin ama labadii wakhti ayaa gaalnimo iyo islaamnimo uu isku weydaaranaya, oo kii islaamnimo waagu ugu baryena gaalnimay ugu dhacday, kii gaalnimo kii waxa weeyaan islaamnimo ku gabal dhacsadayna gaalnimuu ku soo toosay. Nebigu waxa uu yihi: waa maxay sababtu? Yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Wuxuu diintiisa dhaafsanayaa ama uu ku iibsanayaa, uu siisanayaa dheef yar oo adduunyo. Maanta fara badana dad fara badan oy u sahlan tahay ereyga gaalnimada inay ku dhawaaqaan oy bannaanka ula soo baxaan iyagoon waxba isaga tirinay. Diinta islaamku sida loo soo gala ayaa loogana baxaa. Dee haddaad ilaashan weydo waad ka bixi. Malaa waxaad u haysataa in loo dhashoon lagaba bixin? Maya, waa laga baxaa. Haddii loo dhashay ahlu beytkii Nebi Maxamed iyo adeeradii Abujahl iyo Abulahab iyo ayaa muslimiin noqon lahaa? May noqon. Waayo islaamnimadu waa camal iyo iimaan. Haddaad ku sugnaatana aad ahaanayso, haddaad ka baxdana aad ka baxayso. Waa sifaad dadku ay sameeyaan ee wax loo dhasho ama degaan ku xidhan ma aha. Maka iyo Madiine xaramka guntiisa hadduu joogo oo diinta uu qaadan waayo, waxa weeyaan xaramku waxba u tari maayo. Salmaan Al-Faarisi waa tii waxa weeyaan laga wariyey maquuladii Waxa weeyaan inaan alaraadi almuqadasa laa tuqadisu arijaal, wa inamaa yuqadisu almar'a camaluh. Dhulka tahiran iyo meelaha wanaagsan sida Maka iyo Madiina dadka ma tahiraan, laakiin dadka waxa daahiriya daacada iyo camalku isagu samaynayo. Imisaa mujrim ku nool iyagoo xaramkii jooga? Xaramku waxba kuu tari maayo haddaanad adigu iimaan iyo camal saalixa samayn. Cibaad Allah, waajibku markaa wuxuu yahay diintaada inaad ilaashato oonay si fudud kuu dhaafin, waayo maanta dad fara badan bay ku dhacaysaa yabiicu diinahu bicaradi min addunya, dheef yaroo adduunya siisanaya. Sunanu Tirmidi, Imaamu Tirmidi sunantiisa wuxuu ku soo wariyey xadiidka Anas uu warinayo inuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama yukthiru an yaquul: yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik. Wuxuu Anas yidhi, nebigu mar walba wuxuu ku ducaysan jiruu fara badin jiray: Allaha qalbiyada gadgadiyow, qalbigayga diintaada ku sug. Faqultu: yaa nabiy Allah, aamanaa bika wabima ji'ta bih, fahal takhaafu calayna? Qaala: nacam, ina alquluuba bayna usbacayni min asaabici araxmaan yuqallibuha kayfa yashaa. Anas baa yidhi, rasuulkii Allow, waanu ku rumaynay adig iyo diintaad noola timidba, ee miyaad noo baqaysaa? Wuxuu yidhi: haah, waayo qalbiyadu waxay ku jiraan laba farood oo faraha Ilaahay ka mid ah, siduu doonuu u bedbedelaa oo Rabbi u duwaa. Markaa kol haddaanad qalbigaaga gacantaada ku haysan uu gacan Ilaahay ku jiro, Allow isug dheh, adigu ma sugnaan karti haddaan Alla ku sugine. Riwaayada kale Caaisha ay warinayso, iyadu waxay tidhi: yaa rasuula Allaahi, fahal takhaaf, ma adaa baqaya? Qaala: nacam. Wuxuu yidhi: haa, waayo anigu qalbigayga ma haystee Allah hayo siduu doona ka yeelaya. Allahaa haya ayaan mar walba weydiisanayaa inuu diintiisa igu sugo oo aanan ka zuulin. Allahu akbar. Hadduu kaasi Nebi Maxamed yahay sala allahu calayhi wasalam, hadday kuwaasi saxaabadii rasuulka yihiin ridwaanullaahi calayhim, fa ayna naxnu? Halkaynu inaku joognaa? Halkaynu joognaa? Weliba maantaynu marana aakhiru zamaankii ugu daraa. Xadiidu Anas, xadiidkii saxiixa muxuu ahaa? Laa yaأti zamaanu ila waladii bacdahu sharu minhu, samictuhu min nabiyikum sala allahu calayhi wasalam. Wakhti ma yimaado ilaa ka ka dambeeyaa ka sii daran shalay dhaantay. Nebi Maxamed baan ka maqlay buu yidhi sidaa sala allahu calayhi wasalam. Maanta miyaanay joogin waxyaabo fara badan oon dhegaheennu maqli jirin, oon indhaheennu arki jirin, oo si babliga bannaanka loola soo baxay? Miyaanay badnayn? Way badan yihiin. Waxa ka sii dambeeyaana ka daran. Wakhti kasta oo dambeeya kii hore wuu ka sii daran yahay. Marka maanta waxaynu u baahannahay diinteenna inaynu ilaashanno, inaan iska dayicin. Jimcooyinka dambaynu insha Allahu sii dhammaystiri doonaa. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin waahlik alkafarata walmulxidiin, acdaaka acdaa diinika ya rab alcaalamiin. Allahuma walli umuurana khiyaarana walaa tuwalli umuurana shiraarana, wajcal wilaayatana fi man khaafaka wattaqaak واتبع رضاك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم اختم بالصالحات أعمالنا وبسعادة آجالنا. اللهم اجعل خير أيامنا يوم نلقاك فيه، واجعل خير عمرنا آخره، وخير أعمالنا خواتمها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.